Bismi illah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelaha ku sugantihiin, marwo iyo mudanayaal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro dabcan, ma loomana baahna inaynu niyad jabno dabcan oo aynu waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maryan Cusmaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman, bahda Nabad iyo Nolol, Midnimo Qaran, maasha Allah, wadaniga Soomaaliyeed ee ahna kolley dee muxuu yidhi, haddii lagu sheego waa la sheelaa, suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, maasha Allah, guliyo gobonimo. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan caawa halkan qodobo doora, maasha Allah, aan bartan idinka soo jeediyo oo ay kow u tahay guushii iyo gobonimadii ka dhacday waddanka la yidhaahda Qatar iyo raganimadii, maasha Allah, ay bulshada halkaa ku dhaqan ee Soomaaliyeed madaxweynahooda ay ku soo dhaweeyeen. Taasu waa qodob. Dhalad Buhoodle, guuliyo gobonimo inaadeer, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mahamad Dhaqane, in yar iga raali ahaada, bal inta dadku soo yaro fara badanayaan inta badan. Taniya David wey, inantaasoo wadani Soomaaliyeed, maasha Allah. Hable geela dhaqin, hable geela dhicin kara, hable geesi dili kara, geesteenna mooye, quruxdana ka wada goba, geesteenna mooye gey kale ma joogaan. Hablaha Soomaaliyeed noolaada walaalayaal, maasha Allah, iyo rag iyo dumarba. Habluhu dee macaa ilaa hooyooyinka ilaa haweenka Soomaaliyeed gob baatiin, wada udgoon baatiin. Allaha raxmaanka ha idin karaameeyo, ha idin sharfo, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay waxyaaba fara badan baa isku soo beegmay. Horta maanta waxay ahayd 15-kii Maybe, 15-kii Mayna, maasha Allah, de waxay ahayd maalin guul iyo gobonimo ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isirka Soomaaliyeed oo hablo Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed naaskooda jaqay oo dabcan Soomaali xalaal ah oo 15 dhalinyaro ah maanta haddii ay dabcan haddii ay maanta noolaan lahaayeen ama loo sheegi lahaa sida sayidkii oo kale, Darwiishkii maogtahay, Daraawiish iyo nimankii SOL, waxaan maanta dhacaya 15-kii May inay Soomaali isleynayso, wallaahi waxaan filayaa, maasha Allah, in ay samayn lahaayeen inay de uur ku taallo iyo nacayb waxaan ku uri ay ooyilba lahaayeen. Waayo Soomaali baa maanta isleynaysa, iyaguna maxay u dagaalamayeen? Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo 13 dhalinyaro bay ahaayeen walaal, maasha Allah. Waxay ka soo horjeedeen inay gees ka gees Soomaali cadowga ka xoreeyaan. Maantana Soomaali baa qoryaha la isugu dhiibayaayo, reer Qansax baa tahay, reer Qudhac baa tahay, waxyaaba noocaas. Waxaan malanaya nimankaas uur ku taallay ku noqon lahayd. Taas waa qodob oo iyagan dul istaagaya. Intaanan horta kuwa iga dul istaagin walaalayaal, waxaan caawa aad iyo aada runtii ugu faraxsanahay oo guul iyo gobonimo ah. Dadka qaar baa waxay moodayaan wax yaroo sahlan. Walaal Soomaaliyeed oo inaga mid ahaa oo aynaan ka maarmayn oo runtii haddaan Cabdisalaan ahay in badan weli anigoo ka hadlay xitaa kelmad xun maan odhan, intaana social media waan ku arkayay, laakiinse qalbiga iyo niyadda runtii waan ka nabcaysanayay. Waayo walaalkiin buu ahaa Soomaaliyeed, ninka la yidhahda Maxamed Dinos, Maxamed dabcan Dinos miyuu ahaa, ee diintan Masiixiga qaatay. Runtii haddaan Cabdisalaan ahay waan ka naxi jiray oo maan jeclaysan jirin, waayo isagu shaksi buu ahaa, social mediahana nagula jiray. Laakiinse shaksigan waxaa la yidhaahdaa luqadan Ingiriishta influence ama duufsi ama saamayn. Haba noqdaba keligii ninka la yidhaahdo Maxamed Dinos. Walaalayaal, inoo sheegraya barnaamijka. Wallaahi waxaan aad iyo aad, bil Ramadaan baa soo galaysa, wax kale haa Dinos baa la odhan jiray, wax kale igama dhaarsanayo. Laakiinse wallaahi markaan daawado oo aan xoogaa yaro dhegaysto, runtii isagu maanta wuu ooyey oo dee diintiisii saxa ahayd ee Allah raxmaanka uu soo dejiyey buu ku soo noqday. Marka hore nin xalaal ku dhashay buu ahaa, laba waalid oo muslin oo maasha Allah oo diintiinan xalaashaa ku dhashay baa kala dhalay. Laakiin aniga wallahi way damqaysa. Ummadda Soomaaliyeedna anigoo qura odhanayn, dhammaantoodu way damqaysa, waayo qof Soomaaliyeed oo luuqadii Soomaaliga inagula hadlaya oo diinteennii Islaamka aan haysan oo faafinaya ehlu kitaab weeyaan. Laakiinse dabcan Soomaalidu waxyaabaha qura ee dunidu ku jamato amana loogu taag waayo waxaa ka mid a Iska daa Christianity iyo Masiixiya, xitaa waxaan inaga waayay 1% ama less than 1%, in ka sii yar 1% oo Shiica noqda. Waan arki jiray Ibrahim Tanzania, Daarasalaam iyo joogay qaar Shiica iyo qaar kale oo maasha Allah. Markaan joogay Malawi oo kale, xitaa gebigoonima xitaa Maalikiye ma haysano, Xanafi. Dabcan diinteenan Muslimka ee waa afar madhabood weeyaan sunnigu: waa Xambaliya, Shaaficiya, Xanafi iyo Maalikiya. Xambali, Xanafi iyo Shaaficiya. Gebigeena horta wada Shaaficiyanu hayn. Walaalayaal, intaanan SYL qaban, intaanan madaxweynaha khudbadiisa idin tusin, waxaan runtii aada iyo aad oo ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay, maasha Allah, bilaahi calaykum, ku diirsada, keligii ha eegina uu hays odhanine Maxamed Dinos keligii buu ahaa, shaksi buu ahaa dabcan, laakiin se walaal, bal shaksigani inta qof ee uu lumin lahaa. Waayo waxaynu ognahay dad badan oo iimaankoodu daciif yahay, oo dabcan haddii ay waxaan la sii wadwadi lahaa oo maalin kastaba social mediaha soo gali lahaa isagoo diintii Masiixiga wada, diintii Kristiyaanatiga wada, dee qaar badan oo Soomaaliyeed oo diinteenaba muran kaga jiraba oo dabcan ama baahi ha noqoto. Walaal, waan idin salaamayaa, billahi calaykum, rag iyo dumar meela joogtaan be, bal khudbadeeda si fiican dee waan u dhegeysta, ayuu saameyn lahaa. Horta halkaasaan ka salaamayaa Maxamed Dinos, waanu ducaynaya, waayo qofka noocaas oo kale duci inooga baahan yahay. Xabiiba ka dhanaad baan ku salaamaya. Allah raxmaankaabaa toofiiqda ku waafajiyey, waa guul iyo gobnimo, waa wax Allah raxmaanka ee dabcan uu walniyo kan mala waa gaal kalaan malanaya, waan tuurayaa, waayo waxaan ka hadlayaaba qof Muslim oo Soomaaliyeed oo gaal noqday. Waayo qaar badan oo meelahan jooga, ama Jarmal jooga ama jooga Faransiiska jooga, ayaa markay noloshu ku adkaato ee noloshu ku yara adkaato ayay macaal diintoodaba iibsadaanba. Wallaahi waa guul iyo gobonimo. Soomaalina waa waxyaabaha looga taag waayey inaynu Kristiyaanaadka qaadano, inaynu xitaa noqono Shiica, inaynu noqono. Taas horta farxad bay ii tahay, maasha Allah, waanu ku faraxsanahay. In badanna halkaasaan ka arkayey Maxamed Dinos. Waxaan ku leeyahay walaal, soo dhawow diintaadii wanaagsaneed ee quruxda badnayd, maasha Allah, ee hooyadaa iyo aabbahaa lagu meheri, hooyadaa iyo aabbahaa isku mehersadeen ee aad ku dhalatay, ku soo dhawow, guliyo gobonimo. Kuwa kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna Allah raxmaanka ha soo hadeeyo ee diimaha kala qaatay, inaga ka maarmi mayno. Waa qof Soomaaliyeed oo luuqadeennii ku hadlaya, dhiigga inoogu yaalla, maasha Allah, waa guliyo gobonimo. Taasuna waa sharaf, maasha Allah. Oo ha eegina uun qaar baan arkay markiiba ilan qaar baa iska negative, malaa waxay doonayaan diinta Kristaantii kusii jireen. War ama wadankii ha aado ama cirka ha aado ama marka hore nolosha waxay doontaa ku kaliftee, waxaad eegtaan saamaynta uu yeelan lahaa qofkan Soomaaliga ee diin kariima ayaan alla Ciise gol soo dhow ee uu diinta Islaamka u geysan lahaa. Waayo dadkeena qaar baa qalbigooduna iska jilicsan yahay, lana duubsan karaaba oo influence lagu samayn karaa. Waayo waxaad arkaysaan qof Soomaaliya baa bartaa soo fadhiisanaya, Daarood baa waxaan kalaa, Isaaq baa, qof buu saameynaya. Qof iska miskiin oo qalbigiisa iyo niyadiisuba hadday doonto iska daacad ba noqon lahaa, maxaanad u malanaysaa mid diinteennana ka baxayba? Taas horta waa guliyo gobonimo, aad baan ugu faraxsanahay. Waa qodob. Qodobkayga labaad ee walaal caawa aan halkan usoo galay, walaal, Khamiistaa la filayaa Ramadaanna, maasha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Qodobkayga labaad ee aan bartan usoo galay waxa weeyaan oon u hambalyeynaya oo aan u ducaynaya iyagana dhallinyaradii Soomaaliyeed ee iyaguna, maasha Allah, SYL. SYL waxay u dagaalamayeen calankaa Soomaaliyeed, calankaa maanta aan dusha ku sito ayay u dagaalamayeen, cadow bay la dagaalamayeen. Waxay jeclaayeen gobonimada Soomaaliyeed, waxay jeclaayeen sharafta Soomaaliyeed. Maanta haddii SYL ay noolaan lahaayeen ama loo sheegiba lahaaba raggii iilka u galay gobonimaduna, gobonimadu dheeldheel dhayal ma aha mid lagu helay, dhadigba u dagaalamay, waxaa dhaliyay gobonimo geesigeedii dheelmaday, raggii iilka loo dhigay. Raggii dumar bay u lahaayeen, dumarkii shaaha u karinayey oo hablaha Soomaaliyeed, maasha Allah, iyo haweenka Soomaaliyeed. Haweenku qolona maaha, cidna maaha. Waa nasiib daro 15-kii May in maanta Soomaali islaynayso oo qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel baa adkaaday iyo reer hebel baa adkaaday ay shakhsiyaad ducufa oo Muusabixina kow ka yahay. Iyo waxaan la yaabanahay niman intay saraakiil iska dhigaanoo xidigay sita oo le cadowgii baanu ka adkaanay, mid Hargeysa ka tegayo hebel taaniro Musabixiin maadiriin. Waan dhegaystaa wallaahi runtii. Soo maanta hebel Dinos kamuu iskumuu qoomameyneyn oo kamuu ooyeyn diintii Christianity uu qaatay. Anna waxaan maanta ka ooyey, war ninka weyn ee Soomaaliyeed Ee aqoonta sheeganaya, ee raganimada sheeganaya, aniga kuwaa Puntland yar habay dambeeyaanba, ee maanta waqooyiga ama Hargeysa ee Burco ka soo jeeda, hebel maxaa la yidhaahdaa, in Nuux Taani ee Muuse Bixin maadarkiin ee ku faanayee leh cadow baanu jebin. Waryuu jebiyey? Ma nin Soomaaliyeed baad jebisay? Kan kale dhinacan kale isaguna ka faanayo, waryaa jebisay? Ma nin Soomaaliyeed oo inaan kala maarmayno, inu walaalnaho, in isku mid nahay baad jebisay, mise Soomaali baad xoreysoo Imaaraad baad ka adkaatay iyo Etoobiyaan? Wallaahi waa nasiib darro, waa nacasnimo, waa dullinimo, waa damiir laawayaal. Waan ka ooyayaa wallaahi inaana midna taageeran, inkastoo dadka qaar aad iyo aad u xun yihiin oo doonayaan inaan malaha Cabdiweli Gaas ama Muuse Bixi mid gaar aan u caayo, idhaahdo war aniga way suukay mid. Wallaahi inaana Cabdiweli Gaasna fikirkiisa taageersanayn, Muuse Bixina taageersanayn, weligeena taageerayn. Wax calankaa ka hooseeya oo Soomaalinimo ka hooseeyana wallaahi baanan taageerayn, oo Allaha Raxmaanka igoogi. Waxaan u arkaa nasiib darro iyo nacasnimo maanta in Soomaali la isku jabiyo, oo weliba qaar odayaal sheeganaya oo ciro lahoo waaweyn idhahdaan Soomaali. Waxaan kale oo iyagana waxba ma odhanayee, qaar aan arkayo oo inkastoo kuwa walaalayaal aanan waxba ku sii tiigaalin, qolyo social media aan ku jira dabcan, oo iyaguna qabiilka ama Isaaq ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, oo ciyaal yaroo dee reer Muuse Shaani iyo ciyaalkii Muuse Shaani iyo ciyaalka Cabdiweligaas dabada kuwa taa buunbuuninayaan oo hereetaan reer hebelna waanu guulaysanay. Cid guulaysatana ma jirto walaalayaal, waana dhibaato Soomaali ku dhacday. Waxaan leeyahay maanta waxay ahayd maalin farxad ah oo ummadda Soomaaliyeed, waayo sanad guuradii ka soo wareegtay labiyo waxay ku beegan tahay maya 72 sano. Ragga iyo dumarka SYL waxay u dagaalamayeen waxay ahayd Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo meesha la ahdo Boosaaso iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Cadaado iyo Baydhabo iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gebigooda oo dhanba. Yaa odhan kara markaa kaas iyo kanaa isku Soomaaliya? Kanina wuxuu taagan yahayba Tukaraq baan cadow oo meel yaroo dee Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed baa waxaa lagu jebinaya dhalinyaro Soomaaliyeed baa bartaa ku dagaalamaysay. Waxa weeyaan waa liidnimo, waa doqonnimo, waa raganimo darro. Waxaan leeyahay bal maxaa tahay Muuse Bixiyow, Cabdiweligaasow, adiguna maxaa tahay? Hayb baabad sidataa, ma adigaa hogaanshaha? Adiguna qabiil baad sidataa, kan kalena qabiil buu sitaa. War qarannimadii meeday? Soomaalinimadii meeday? Maxaa dadnimadii helay? Maxaa hebel taaniyow balaa balaa iska dhigaysaa? Waxaanaan helay waxaan hayb baabad sidataa, ma adiga hogaanshaha? Muxuu yihi ninkii kale abwaanka ahaa, Allah u naxariiste, Hebel Gadhe, dibi keliga laga qalo goys qudha dibiradii waxaan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno. Waa inay Soomaali oo dhan wada guulaysato ayaa ka qurux badan oo ka raganimo badan in hayb gaara ama qabiil gaara idhaahdaan annagaa guulaysanay. Walaalayaal, horta intaanan barnaamijyadaa kale aanan idiinsi dhex galin, waxaan doonayaa inaan idin tuso anigu tanaan guuliyo gobonimo aqaana. Maalinta dhaweedaan Belgium tagana intanuun baan doonayay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intan baan ka doonayay oo uu maanta sameeyey, inkastoo aanan kala qaadqaadayn oo guusha uu Farmaajo gaadha ay tahay guusha uu Khayre gaadhay, haddii uu Khayre isaguna uu guulaystana ay tahay guul uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gaadhay. Waayo waa rag wada shaqaynaya. Waxaanan ku faraxsanahay inaan iyaga la kala furfuri karin. Allah idin guuleeyo. Allah Raxmaanka madaxda waa loo duceeyay. Allah Raxmaanka ha idinka dhigo kuwii Soomaali isu keeni lahaa ee Soomaali horumar gaadhsiin lahaa. Maanta xafladii ka dhacday waddanka lahda Qatar ee uu madaxweyneheen inoona shargareeya dhigaha noo dhiga, maasha Allah, runtii waan ku faraxsanahay madaxweyneheena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa intaan Belgium ka doonayay, intaasumaan doonayay. In yar iga raalli ahaado walaalayaal, fuliixantii ma mooga oo dee kolley warxumato shilka, inkastaana waqti badan ku lumin. Maalinta dhaweedaan Belgium dooni aan tegayay, Allah Raxmaankaaba qof kastaba qalbigiisa arkaya duni iyo dhaqaalay, laakiin waxaan jeclaan lahaa, waana dhici doontaa insha Allahu tacala. Ra-iisul wasaarena waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, la taliyayaashaada iyo dadka kugu socda kula socda iska sax. Anugu sidan un baan jeclaa, sidan maanta Qadar ka dhacday ee madaxweynaha lagu soo dhaweeyey ayuun baan jeclaa. Tanna daawada.
Iskugu abaabuleen, isuguna soo duween munaasabadan oo haddaan qiyaas lahaa u eg in lasoo qabanqaabinayo muddo usbuuc ah. Aad iyo aad ayaan runtii uga mahadcelinaya. Kulankan caawa halkan ee aan Ilaahay soo keenay waa keeni labaad muddo hal sano gudaheeda ah. Waxaan oran karaa sanadku waxaa isbuuc wax ka yar markii aan halkan isugu nimid oo qaarkiin aad hadasheen oo aan halkan ku wada hadalnay oo aad dhibaatooyin badan ka sheegteen xaaladda markaas aad ku jirteen.
Sii shargareeya bilaa calaykum.
Haddana waxay og tahay in ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Mar walba waxaan idinkaga mahadcelinayaa taageeradiina joogtada ah. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, runtii meel kasta ay joogaan, taageerada ay dowladdoodu u hayaan runtii waa taageero aad iyo aad u badan. Anigoo ugu haystay dadka qurbaha jooga keliya inay dowlad jeceelka iyaga keliya ay qabaan oo ay dowladdooda taageerayaan, dowladdooda jecel yihiin, yaa waxaan safar nabadeed iyo heshiisiin ku maray gobollada dalka, saa ogtihiin, sanadka bilaawgiisii oo aan tegay Puntland iyo Galmudug. Iyaguna runtii sida aan ka arko dadka gudaha jooga dowlad jeceelkooda iyo iyaguna waxay noo soo dhaweeyeen si kal iyo laab ah oo walaaltinimada ku jirto, oo weliba qorrax ay u taagnaayeen saacado iyo maalin dhan si ay aniga iyo wafdigay noo soo dhaweeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa xaqiiqa ah inay runtii taageero buuxda u hayaan dowladdooda, dowladna ay rabaan, dowladdoodna ay jecel yihiin. Taas xaqiiqa ah. Inaad dowladdiina aad rabtaan shaki kuma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdiina iyo dalkiina inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan mar walbaba. Annagu dad Soomaaliyeed yaan nahay, taariikh dheer ayaan leenahay. Taariikhdeennana waa taariikh uusan marna mugdi gelayn, oo inaan nahay dad gobonimada jecel, dad gob ah, dad dal leh, dad maxaan ku idhaahdaa midnimada jecel inaan nahay, mar kastana dad karaamada wax kasta ka doorsanaya iyagoo dhibaato jirto. Waa inaan adkeenno midnimadeena. Waa meeshaas meesha cadow laga soo geli karo, waa meeshaas meesha dhibkeena uu yaallo, oo marar badan, weliba khaasatan 30kii sano ugu dambeeyey, oo marna dowlad la'aan ahaa, marna aan ku jirnay dowlad daciif ah, marna hadda aan ku jirno dowlad soo kabanaysa, nalaga soo galo meelaha inaan kala qaybsannahay ah. Waxaan ka rabaa idinka annaga oo madaxdiina ah inaad nagu xoojisaan mar walbaba, aad nagu imtixaantaan, aad nagu adkaystaan, aad nagula dagaashaan inaan ka shaqeyno midnimadiina, inaan ka shaqeyno. Dowladdaani way ka go'an tahay inay ka shaqeyso midnimada Soomaaliyeed, way ka go'an tahay. Waana waxyaabaha dowlad kasta looga baahan yahay inay noqoto wax legacy ah oo haraa ah oo ay tahay inay ka tagto. Taasaa waxay keenaysaa marka dowladda dowlad ka dambaysa inay hawsha u fududayso. Laakiin anigu haddaan ka baqo hadda dhibka oo aan tayda danteeda shakhsiga ka shaqeeyo, dhibkaas isbuuranaya waxaan uga tegayaa kuwa iga dambeeya. Marka anigaa la rabaa inaan qaato riskigeeda, inaan qaato dhibkeeda si kuwa naga dambeeya ay hawsha ugu fududaato, ummadda Soomaaliyeedna ay u helaan dowlad adag oo xoog leh, dowlad adag oo ciidan leh si loo helo, dowlad adag oo difaacda xuduudaheeda, dowlad adag oo difaacda cirkeeda, dowlad adag oo difaacda badaheeda si loo helo.
Maasha Allah.
Waa annaga naga bilaabato. Dalka waxaa lagu qiimeeyaa dalkaasi inta ciidan uu leeyahay, dalkaasi intay dhalinyaro active oo firfircoon oo difaacooda ogol ay leeyihiin, oo diyaar u ah inay difaacdaan, oo diyaar u ah inay dhintaan. Intaas way inta lagu qiyaaso, lagu miisaamo. Waa markaan ka hadlayno aan leenahay dowladdan waa dowlad shacab, waxay naga tahay dadka inaan kusoo dhaweyn dowladnimada.
Iskale dowladnimada. Dowladdu idinkay shaqaysaa, shakhsiyaadka dowladda idinkay shaqeeya, laakiin dowladda dhabta ah waa shacabka. Mar walba waa ku celcelinaa ilaa dadku ay dareemaan, ilaa dadku ay gaaraan inay iyagu difaacdaan dowladnimadooda. Intaad xoogga leedihiin oo xoogga aad haysaan, inaad dadkiina dib ugu soo noqotaan oo xooggiina aad dalka gelisaan dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa, insha Allah. Laakiin taas waa waxaan jeclahay iyo vision, aragti dheer aan leeyahay, si aragtidaas looga dhabeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Shacabow, horta madaxdiina ixtiraama, maasha Allah. Laga yaabaa inaad horena u dhegaysateen. Waan ku faraxsanahay, guul iyo gobonimo shacabka reer Qatar oo iyagoo isku duuban oo dhammaystiran inay xafladdii madaxweynaha, maasha Allah, oo madaxweynahooda ay dabcan khudbadiisana aynu wax ku qaadano. Dabcan madaxweynuhu inagu inoo shaqaynaya waxa weeyaan waase waa adeegi, wuxuu u adeegayaa ummadda Soomaaliyeed. Ma aha inaynu qabyaalad iyo qurun ku meeraalaysano. Taasuna, walaalayaal, waa qodob waxaan caawa aad iyo aada ugu faraxsanahay oo mar kastaan ku faraxsanahay, oon isagana halkaa hambalyo leeyahay walaalkeen Maxamed Dinos oo isaguna diinteenna kusoo noqday. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradii SYL. Allah raxmaanka, waanu ducaynaya, waanu ducaynaya. Iyagu ducay u baahan yihiin, way naga hooseeyaan maanta, waayo waxay u dagaalamayeen gobonimada Soomaaliyeed. Anigu inaan calankan yeeshay u dagaalamayeen, inaan calankan leeyahay bay u dagaalamayeen, halka maanta qaarna dulinimada ay u dagaalamayaan. Waxaan kaloo leeyahay, maasha Allah, waa guul iyo gobonimo. In yar oo kale baan rabaa inaan bartan dabcan ku dhex darsado caawa. Horta haddaan cabsanaan jirtan maanahay, waxbaan ballan qaaday, waxaan ballan qaaday ummadda Soomaalida way la socotaa. Laga yaabaa iminka inay qaar isyidhahdeen mar labaad isku dayaan. Waan ku qoslayaa oo qosol walba iga ta ciyaal yaryar oo weliba u badan reer Muuse Shaani ama ciyaalkan fikradaha khaldan la aaminsiiyey ee Muuse Shaani, wax noocaas oo Faransiiska ila jooga meelaha ka soo buubuuqan. Laakiin Allah raxmaankaabaa aniga ila shaqaynaya. Intii aan Biljam ku maqnaa waxay isku dayeen oo isaadeen gol yar oo weliba haweenka Soomaaliya, haweenka alla hadaayay, intay haweenu tageen bay u xidhaan xafladda 18 May aada noo qabataan wax noocaas. Gobolka lahda Baydalwaaq, Nood iyo Ooshe iyo meelaha, kuwii weliba foostooyinka soo riix jiray iyo kuwii xayawaaniinta ahaa ee cawaanka ahaa ee noocii miyiga ka yimi, ila markii dalkii burburay ee dalkii Soomaaliya inaga burburay, kuwii foostooyinka riix jiray, kuwii kuuliyada ahaan jiray, kuwii idaha raaci jiray. Reer baadiyuhu waa dad wanaagsan, laakiin kuwii tuulooyinka joogi jira bila akhlaaqda ahaa ayaa Yurub soo galay. Wacad waxaan ku maray oo aan ku maray, bal haddaa rag raga tihiin, in yarun baanan ka doonayay. Laga yaabaa iminka inay bad kale isku sii galaan. Waa bal haddaa niman raga tihiin, aniga waxaa doontaanba, anagu anoon isfaaninayn, nin isfaanshay waa ri isnuugtay, haddana waan idinku celinayaa. Maahmaah fog baad tidhi, nin ammaantii meershaa riis maashe weeyaan. Mid kalaa ka daba tidhi, haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Waa rag aan is ognahay oo Soomaaliya beeneed meshaan haybna la wadaago. Idinka idin taalla, kuwa Jarmal jooga, kuwa Sweden jooga, waayo Soomaalidu kal baqda bay leeyihin, kal xishoota ma laha. Wacad waxaan ku maray, bal ina aw Faaraxow, ina aw Jaamacow, aniga dawacuba libaaxuu dabadiisa kaciya, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara, meelaha waxaa kasoo taadaan, waxaa doontaan kasoo dha. Cabdi anoo nin rage, nin raga baana, anugu hadallada qaar afkayga ma soo marin karo. Nin kuma odhan karo khaniis baad, ninna ma odhan karo nin baa qaba. Faransiis baynu wada joognaa. Waa ilmo xayawaanka baqanaya ee dumarka lacagta usoo dabakadhiibaya, hoolka noo kiree aw Faadumoy. Waa aniga dumarka afka layma geliyo, haweenka o dhanna waan jeclo, waa hooyada oo kale. Qaran Faransiiska wada joogno caawa waana Rabadaan, Rabadaanna waan idinkaga hadhi doonaa insha Allahu tacaala. Dee haddaan Rabadaan gudaheeda qabataan, dee taasi waa meesheeda oo anigu Rabadaan cidna waan daay. Waxaan wacad kula maray, waynu isgaranaynaa. Ninka war waxba dabada gee meelaha isku qarin, waynu isfahmaynaaye. Bal haddaad ooshay iyo nood aad ku qabataan wax loogu yeedho calankaa mid ka hooseeya, adeer ilma xayawaanow, ama Tuluus ku taga ama ooshay kaalaya ama nood kaalaya, wallaahi Faransiisna waan idinkaga adka, aakhirana waan idinkaga adka, hortiinana ooshayna waan idinku iman doonaa. Walaalkii Foodcadda iyo carruurtiisa aad iyo aad baan u salaamaya. Ooshayna wiigga soo socdaan iman doonaa. Waxaan kuri ku qabta, maxaa idinku kalifay Luul inaa u tagtaan iyo qof dumara xaflad noo qabo, sidan iyo sidan kale noo samee?
Weliba waa intaan Biljam ku maraa. Reer miyow, ilma xayawaanow, jaahiliinay, inaa intaa qof dumar u tusaan taada Cabdisalaan gentleman wax noocaasa xaflad noo qabo. Horta tiina way idinka fashilantay. Weliba black market bay doonayaan inay ku sameeyaan oo intii aan Biljam ku maqnaa ama ra-iisul wasaaraha iyo xafladiisii iyo soo dhaweyntiisii iyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaa anigu nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag inta qaar ka nool yahay Soomaalidii qabkalaad halkaa laygu soo dhaweynaya, xafladaha laygu qabanayay ayaa islaayaan ka gaadhsiiyey oo horta umay suurta galan. Iminkana haddii aanay Rabadaan, anu waan ka dulqaad badanahay, waxyaabaha aad ku wareegataan kuma wareego. Rabadaan isku daya hadday dhacdo. Waa ragga qaar aan la hadlay, waa raggii waagii dowladdii Soomaaliya ee Allaha u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waagii uu for Soomaalida ololaha lagu jiray ayaa waxaa dhacday kuwo reer miyo sida kuwan aanu hayna ee jaahiliinta ah ee ama foostooyinka soo riix jiray ama tuulooyinka joogi jiray ee waxaan ku idhi jaahiliinta waxna qorin waxna akhriyin, primary school aan soo marin, intermediate soo marin, sanad sanadka yar Faransiisku siiyey ee humanitarianka ama waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, maxaa la yidhahda talo luuqadan kala damacan, sabsi dhaqay baa la yidhahdaa. Sanad sanad yaroo Soomaaliya baa halkan lagu siiyey. Mase haddana 40-ka saacad Soomaali caayaan mase anigoo calankayga iyo sharaftaydi iyo gobonimadeedii sidaad wax iga daba sheegtaan oo iga daba qaylisan. Anigu laakiin ballan baan la galay, ballantiina idinkaa kasoo bixi kari waayey. Waxaan ku dhawr balbartaan isugu nimaadna, waana jaahilin, waxna ma qoran waxna ma akhriyaan. Waxa dhacday waagii dowladnimadii Soomaaliya markii far Soomaalida ololaha lagu jiray ayaa kuwo reer miyigo kuwaasu ka mid yihiin oo jaahiliine ayaa miyigaa mala loogu tegay oo qoladii gawadhida saarnayd ee far Soomaalida iyo xisaabtayo dabeetana iyadoo loo ku ugeeda iyo ku ka jarta qaar ka midoo loo wallahi inaan nimankaas waxba qorin, waxba uma faanaya, laakiin ay iska noolaadaan, waayo aniga iyagaa soo doonto nabadgelin waaye. Qaar noocan oo kale ah ayaa miyiga loogu tegey. Dabeedna macallimiintii Soomaaliya waagaa ka midaba wuxuu is yidhi bal xisaabtan ka jarta la yidhahdo fahansiin wariye. Mise wuxuu ku yidhi markii shan ka jara, laba ka jara, shan laba ka jar, dee saddex baa soo hadhay. Dabeedna saddexdii bay fahmi waayeen. Macallinkii baa wuxuu ku yidhi isagoo bal isle niyo mala adhigii wax ku fahmayaan, waa kuwan adhiga iyo wax raacay idaha iyo riyaha iyo wax, ayaa macallinkii meesha u dhigay baa wuxuu ku yidhi tusaale ahaan shan riyaad baad meel ku xaraysatay, shantii riyaad ayaa waxaa booday bay ku yidhi labaa xeradii ka booday, imisaa soo hadhay? Waa qalbi adkaaninta halkay ka qabaanayo macaginime. Dadna macallinkii waxay ku yidhahdeen macalin riyaanu kaa naqaanaayo haddii xabadi boodo iska daa laba oo midhba ku hadhiba maysaba. Waa tusna tusaalunbuu islaad kusoo taa, waa shan riyaad baad xero ku xaraystayba, shantaa riyaad laba ka mida baa boodiyey, imisaa xeradii kusoo hadhay? Halkay odhanayaan saddex baa kusoo hadhay, waxay idhahdeen macalin riyaanu kaa naqaanaayo haddii xabad qura boodo waxba kusoo hadhayba maayaan. Qaar noocaas oo kale ah ilma xayawaan baa tina haddaba iska noolaada, hooyooyinkiina boqol boqolka dollar u dira, Yurubna Soomaalinimadiina iskaga jooga, waa wareersantihiin. Muuse Shaanina waxba idin tari maayo, kooxahan kale idin waalana waxba idin tari maayo, calankana wax laydinku siiyaa. Waxaa tii noocaa odhanaya riyaanu kaa naqanaayo waxba ku hari maayo. Waa qaar iska baalayacniyo ummadda kale ma dhex galaan, luuqad ma bartaan, dadnimo kale malaha, qabyaaladii qurun baa lagu rikoorgareeyey. Waa ilma xayawaan. Waqti badan idinku lumin maayo, iminkana waqtigeena uu kala dhammaaday. Anu bilaha Rabadaan dadka badahooda ma galo, waan iska cibaadaystaa, masaajidkaan aadaa. Rabadaan ka hor baynu ballansanay, Rabadaan ka horna intaa meel yar oo madow isugu timaadeenoo weliba dumar soo kaxaysateen, dumar mala Cabdisanaan dumarka. Anu horta dumarka xitaa hadday dumarku soo caayaan iyo hadday waxay doonaan bay igu sameeyaan, anigu dumarka ixtiraam iyo sharaf baan u haya, waayo haweenku waa cawro, waxa weeyaan iyagu cidna ma aha. Haweenku marka horeba waxaynu odhan jirnay haddaynu Soomaali nahay haweenku waa dhaxadin oo haweenku dee wa Soomaali oo dhan bay ka dhexeeyaan. Taasuna waa tan oo waxba idinku sii tigaali maayo. Allah raxmaanka ha idin fahansiiyo soomaalinimadiina iyo dadnimadiina iyo waxaa tihiin. Macaa kuwiina Maraykanka jooga waa luunsantihiin Somaliland. War Somaliland wax lahdaa ma jiraan, Soomaaliya waa Soomaali, calankan ay dunidu idin taqaanaan. What the hell Somaliland, what the hell Puntland, what the hell Jubbaland, full of nonsense. Dunidu wuxuu Somalia is one nationka, calankeenuna waa kan aan madaxa ku sito, kaasaa ka xaasila. Xitaa ciyaalkiina waashaan iyo ubadkiina waxaa bartaan inaa kan leedihiin. Jabuuti waa la garan karayaa, waa dal aynu darisnahay oo international community-ga ama UN-ka calan ku leh, wax ka hooseeyo calankan ka hooseeyo duniduna waa aqoonsantahna ma jiro. Taasna waxa weeyaan walaalayaal waa rag noocaasa.
Weliba gaar ahaan waa reer Muuse Shaani oo wax iska celin iyo balaayo baasi ku jirto, iyo waxaa la yaabaysid waa reer Muuse Shaani iyo ximaaradii dabcan uu isagu meelaha keensaday oo yidhaahdo qabyaaladii qurun ka shaqeeya. Markaa ummadda Soomaaliyeed caawa waxaan aada iyo aad idinku boorinayaa, horta Rabadaanna wax yar baa ka hadhay oo laga yaabaa inay Khamiista noqoto. Guliyo gobonimo, waynu guulaysanaynaa. Allah raxmaanka towfiiqda hayna waafajiyo. Inta xunxunna walaalayaal u joojin mayna, jaahiliinta isagana dulqaata, waayo nimankan noloshooday ku ciyaarayaan oo nin jaahila oo meel iska joogo. War Muuse Bixi Soomaaliya wax bartay, markuu tegayay Midowgii Sovietka, Soviet Union, dowladda Soomaaliya u dirtay. Markuu maasha Allah meesha la yidhaahdo Maraykankana Soomaaliya u dirtay. Cabdiweligaasna kadaalik wuxuunbaa xaasiloo laysugu soo hadhaya calankan Soomaaliya, kaas unbaa inaga dhexeeya. Kaasu markuu guulaysta inaguna guulaysanaynaa insha Allahu tacaala, waanu guulaysanayaa. Madaxweynaheena geesiga, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Allah raxmaanka ha daayo, waanunu ducaynaynaa, ha guuleeyo, guul iyo gobonimo. SWLna waxaan leeyahay Allah raxmaanka iyagana janno fardowsaageeyo, waayo maanta haddii ay noolaan lahayn iyo hablihii Soomaaliyeed iyo Xawataako oo kale. Guul iyo gobonimo. Hablahana ilaawi maayo, waayo markaaba hablaha shaha u karinayay, hablaha la socday. Dee iminkana haween Soomaaliyeed oo wadaniina ayaa dunida dacaladeeda ku nool. Qabyaaladaystayaasha iyo qurunka iyo meelaha waxa iyo nin bilaa hana oo bilaa qaba, haddaa aragtaa mid qabyaalad ku wareegaya, qabna malaha, hana male, waxna iskama celin karo, qalbigiisuna wuu fooraraa. Waayo qofkan ku wareegaya, war Amxaar baa kaa soo horjeeda, balaayo kalea kaa soo horjeeda. Soomaalinimadeenu wax ku nahay, sharafteenu wax ku jirtaa Soomaalinimo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dagaalada yaree Puntland iyo Soomaaliya waxan ay ka sheekeynayaan, war waxaana dheg ha u dhigina insha Allahu tacaala. Nimankanna waa munaafiqiin, muslimna ma aha. Xilli Rabadaan bay kusoo beegeenba dagaalaa dhacaya, mana kala guulaysanayno, waana doqonno. Ninka ku soo beegay Puntland baa sida noqotay, ciyaal yaroo kale meeshan ku jirana Cabdisaaxib Badhur insha Allahu tacaala baan u dayn doonaa. Waa rag fara badan baa banaankiisa soo dhigay oo qabyaaladan la dagaalamayni. Nabad iyo nolaadeer qabyaalad ma aha, Soomaalinimadana cidna ma aha. Laakiin kuwa xanuunsanaya durtaba la soo booday reer hebel baa waxana adar Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Nimanka siyaasiyiintana iyaga is yaqaan. Wadaniyiintiina yaan laydinka luminin, yaan mowqifkiina laydinka lumin. Cabdiweligaas iyo Muuse Bix iyagaa saaxiiba, iyagaa Etoobiya isugu tegayo, hadhow kafayga soo wada cabaya. Ilma xayawaanow, kaagan waxba ma dhaantid. Ka qoriga loo dhiibay la odhanaya kan ku rid, iyo kan social mediaha ku jiray odhanaya reer hebel baa guulaystay, reer hebel baa, wallahi isku mid baatin. Aduba haddaa halkaa joogli qorigay ku dhiibi lahay, dabeedna qoladaasaad ku ridooda, aakhirana cadaabtaad mutaysan lahayd. Aad aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum. Waxaa inoo ballanaa Soomaalinimo, ballanteenu waxa weeyaan nabad iyo nolol, gul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Dalkeenuna wuu hagaagi doonaa, waxaynu gali doonaa wax la yidhahdo one man one vote election. Gobolkaa doonta kasoo jeed, qabkaagana kor u qaad, waynu wada guulaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.